Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: wakadalika acarnaa calayhim liyaclamuu ana wacd allahi xaqun waana saacata laa rayba fiiha id yatanaasacuuna baynahum amrahum faqaaluu bnuu calayhim bunyaana rabuhum aclamu bihim qaala aladiina galabuu calaa amrihim lanatakhidana calayhim masjida. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabana aayadda 21aad ee suuratulkahf. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: wakadalika, sidaas oo kale ayaan acarnaa tusinay dadkii calayhim dushooda iyo reer asxaabulkahfi, liyaclamuu dadku say u ogaadaan ana wacd allahi alla ballankiisu xaqun inuu dhab yahay, wa ana saacata qiyaamuhuna laa rayba fiiha wax shaki inuusan ku sugnayn. Id waqti ayaan tusinay yatanaasacuuna dadku ay ahaayeen kuwii dooda, baynahum dhexdooda ka dooda, amrahum ay fii amrihim amarkii asxaabulkahfi waxa ku saabsanna kuwa ku dooda. Faqaaluu waxay dhaheen: ubnu dhisa, calayhim asxaabulkahfi korkooda waxaad ka dhistaan bunyaanan dhismo, rabbuhum rabbigood ayaa aclamu og bihim ayaga. Qaala aladiina kuwiina waxay yidhaahdeen halabuu adkaaday calaa amrihim amarkooda u adkaaday, lanattakhidanna wallaahi waxaan ka yeelanaynaa calayhim dushooda masjidan masjid ayaan ka dhisanaynaa. Waxaan kusoo wada jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulkahfi, gaar ahaan qisadii asxaabulkahfi wixii ku saabsanaa iyo nimankii dhallinyarada ahaa oo qoomkooda ka hijrooday gaalada ahaa, kadibna galay godka buurta ku yaala, boqolaalka sanana ku jiray. Qisooyinkoodii iyo wixii ku saabsanaa ayaa ku guda jirnay. Ilahay marka wuxuu sheegay subxaana wa tacaala waagii dambe dadkii noocaas ahaa ayagoo wax fara badan hurdahayay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu miirka usoo celiyey oo hurdadii uu ka kacshay. Dadkii deegaanka deganaay godkaas uu ku yaalana waxay ogaadeen wiilashii dhallinyarada ahaa oo waa hore la waayey inay yimaadeen ayay ogaadeen. Waqtiga wiilashaas ay tageenna waqti dheer iyo qarni hore inuu ahaa ayay ka warqabeen. Marka meeshaas waxay ka fahmeen arrin ay ku muransanaayeen waxa sawaabka ah. Arrintaas ay ku muransanaayeenoo ahayd Ilaahay maalinta qiyaamo dadka ma soo saara mase soo saari maayo, qiyaama ma jiraa mase ma jiro, dadka ma lasoo saari karo, Ilahay ma soo saari karaa mase sooma saari karo. Muranaa dhexdooda ka taagnay. Laakiin waxay ogaadeen markay arkeen dhowr boqoloo sano dad maqnaa oo yimid iyagoo nool, waxay ogaadeen in Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamo uu dadka soo saari karo. Ilahay marka wuxuu yidhi: wakadalika, sidaadaas oo kale iyo sida aan usoo saarnay asxaabulkaafi ayaan acarnaa tusinay dadkii calayhim asxaabulkaafi iyo waxa ku saabsan shanigooda. Oo asxaabulkahfi markii hore waxay iyagu jeclaayeen inay isqariyaan, sida aayadihii aayaddan ka horreydaba aan kusoo marna qaar ka mid a. Markay soo direen ninkii cunada usoo dirsadeen, waxaa warkooda ku jirtay: walyatalafaf walaa yushciranna bikum axada, ninkaasu ha taagtaagsado, ha isqariyo, haddii dhacdo in la ogaadana adinka yousa idinsoo sheeginoo dadka idinsoo tusin. Arrintii saas aheyd cagsigeedaa dhacday oo ninkii waa la ogaaday. Wuxuuna ninkii ogaaday in dadkii isbedelay oo dadkii waagii joogi jiray oo iyaga colka la ahay dad aan ahayn ba ay yihiin dadka joogaay. Kadibna wuxuu is yiri baahi loo qabo inaad nimankii qaridaahu ma jirto. Kadibna wuxuu sheegay nimankii uu kasoo tegey iyo wixii xaaladoodu ay ahayd. Magaaladii oo yaaci ahaana nimankii u tagtay markii dambe. Waxyaabaha lagu gartana waxaa ka mid ahaa sida la sheegay oo qisooyinka qaar ay sheegaan, lacagta oo watay ayaaba waxay noqotay lacag hadda shaqeydaba aan ahayn. Markaasaa waxaa la is yidhi ninkaanu adduunyo dadkii hore ay meel ku kaydiyeen ou soo jabsadaa la is yiri. Markaasaa nimankii koowaadoo warkiisa helayaaba qabtay asay dowladda u geeyey. Ninkii markii la warsadana waxaa la ogaaday in ninkaanu dadkii waagii hore cararay nin ka mida inuu yahay, arrintuna ay arrin mucjisaad tahay. Kadibna ninkii wuxuu kaxeeyey dadkii iyo magaaladii iyo madaxdii, wuxuuna geeyey godkii dhallinyaradu ay ku jireen. Xaalkoodii marka wuu kashifma nimankan. Xaalkoodii markuu kashifmay, laguna cibro qaatay, laguna fahmay waxyaaba xaqahoo dadka in badan ka qarsanaa oo ay ka mid tahay maalinta qiyaama in Ilaahay subxaana wa tacala dadka soo saarayo, ayaa haddana waxaa khilaaf ka dhashay sidii loo maamuli lahaa oo meydkooda loo maamuli lahaa. Oo nimankii markii la ogaaday inay meesha ku jiraan, xaalkoodiina la xaqiiqsaday, dadkiina ay wax hubsadeen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala naftii si toosa uga qaaday. Markaasay meyd noqdeen, way dhinteen. Sidii la yeeli lahayaa marka laysku qabta.
Meesha masaajidaan ka dhisnaa agteeda asaan ku caabudnaa Allah subxaanahu watacaala, mase nimankan godka ayaan ku daboolnaa iyo buurta ay ku jiraan, markaasaan uga tagnaa meeshaan? Khilaafaa dhacay. Markii dambena arrintii waxa u adkaaday qoladii tiri aan masaajidka ag dhisno, sida noo imaan doonto isla aayaddaa noogu imaan doonto. Ilahay marka wuxuu yidhi: wakadalika, sidaasoo kale ayaan acharnaa, waxaan tusinay dadkii, calayhim dushooda ayaan tusnay asxaabulkahfi, liyaclamuu, dadku say u ogaadaan, ana wacd Allaahi, alla ballankiisu, xaqun, inuu dhab yahay, iyo qiyaamaha in dadka lasoo saara, iyo wa ana saacata, saacadda iyo qiyaamuhu, laa rayba fiiha, wax shaki inuusan ku jirin. Id waqti ayaan dadka tusnay yatanaasacuuna, dadku ay ahayeen kuwii dooda, baynahum, dhexdooda ka dooda, amrahum ay fii amrihim, amri asxaabilkahfi ay ku doodaayeen. Maxay lahaayeen? Faqaaluu, waxay dhaheen marka qaarkood: ubnuu, dhisa, calayhim, dushooda, bunyaanan, dhisma dhisa, oo godka afkiisa ha lagu alxamo, ha lagu dhiso. Rabbuhum, Rabbigood ayaa aclamu og, bihim, ayaga iyo wax ku saabsan shanigooda iyo axwaashooda iyo waxay yihiin Ilaah yaa ka warqabee, godka aan ku daboolnay dheh. Qaala aladiina, kuwiina waxay dheheen marka qalabuu u adkaaday, calaa amrihim, asxaabulkahfi maamulkooda u adkaaday markay dhinteen kadib sidii loo maamuusi lahay dadkii u adkaaday, waxay dhaheen: lanatakidanna, wallaahi lanatakidanna, waxaan samaysanayna oon dhisaynaa, calayhim, korkooda ka dhisaynaa, masjidan, masjidaan ka dhisaynaa, albaabka godka ayaan masjid ka dhisaynaa. Sidiina yeeleen, oo waa qoladii asxaabulkahfi xaalkooda ogaatay oo magaalada deganeed ayaa arrintii isku qabatay. Qolaa uun u adkaatay qolooyinkii ka mid a, qoladii u adkaatana saatani u tasarufta. Tasarufkan iyo maamulkaana maamul Ilaahay u waxyooday ama nabi u sheegay ma aha, ee waa maamul ay madaxooda ka garteen. Maamulka ah in qabuuraha masaajida laga dhisana maamul saxa ma aha. Hadday ankee sharciyadii hore ay ku banaanaa laheyd, sharcigeenna waa la mamnuucay, waa la diiday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaas dadka waa uu ka reebay. Nabigu wuxuu yidhi: alaa ina man kaana qablakum kaanuu yatakhiduuna qubuura anbiyaa'ihim masaajida, fa innii anhaakum can dalika. Dadkii adinka idinka horreeyey waxay ahaayeen xabaalaha ambiyadooda kuwa masaajid ka dhigta. Muslimiinay, anigu Nabi Maxamedihi arrintaas waa idinka reebaa, waa idinka nahyinaa, waa idin diida. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dadka xabaalaha masaajid ka dhigta oo masaajidda iyo xabaalaha isgelsha nabigu waa lacnaday calayhi salaatu wasalaam, lacnad Ilaahay ayay qaba. Nabigana markii looga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam xabashi iyo waxa ka jira kiniisadahooda, saxaabadii u hijrootay markay uga sheekeeyeen waxyaabihii uu yidhi nabigu waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam: ulaa'ika idaa maata fiihim alrajulu asaalixu banow calaa qabrihi masjidan. Masjiday ka dhisaan uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii nin saalixu ama nabi ou dhinto qabrigiisii masjiday ka dul qotominaya. Markaasaa nabigu gadaal wuxuu ka yidhi: ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allah, Ilahay agtiisa kuwa ugu sharta badan dadka waa kuwaasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa kuwaas qabuuraha masaajidda ka dul dhisa. Cilladda loo diiday waa maxay in qabri masjid laga ag dhiso? Cilladda loo diidaa waxay tahay waxaa laga yaabaa in meesha shirki ka dhasho oo qabriga cibaadada Ilahay wax laga siiyo. Oo adigu maanta haddaada qabriga aada masjidka dul dhistay, markaad masjidka ku caabuday Allah subxaana watacaala, haddaan qalbigaada aan qabrigu gelin anke iyo cidda qabriga ku xabaalan, waxaa laga yaabaa dadka adiga ku arkaahi oo caamadahi inay ku fidnoobaan arrintan oo ay qabriga cibaadada wax ka siiyaan, oo tukmada Ilaahay la tuugi lahaa ay qabriga wax ka siiyaan, oo salaada la tukanaa qabriga ay wax ka siiyaan suurtagal ah. Haddii jiilkan dadka joogaahi aysa qabriga cibaadada Ilaahay subxaana watacaala wax ka siinna, waxaa laga yaabaa mustaqbalka jiilka damboo yimaadahay inay qabriga cibaadada Ilaahay subxaana watacaala wax ka siiyaan. Arrintuna hadday sababayso 100 sano iyo 1000 sano oo hadda kadib ah in Ilaahay subxaana watacaala lagu gaalooba hadday sababayso, ama Ilahay cibaadadiisa cid kale in lala siiyo hadday ka imaane, haddeeraa la mamnuuca, waa mamnuuc, waa la xiraa arrintaas. Arrintaas marka nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam oo xaaraam ah, sharciguna uusan ogolayn, taalooyinka in la dhiso oo dadka wan wanaagsan oo saalixiinta ah oo dadka dhexdooda sharafta iyo qiimaha ku leh taalooyin magacyadoodii ka turjumaya iyo muuqaalkoodii in loo sameeyahi sharcigu ma ogola, waa xaaraam. Ummadda Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam gaalnimadoodu meesha ay ka bilaabatana taalooyin la dhisa ayay ahayd. Nabi lasoo diro waxaa u horreeyey Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Dadku waxay ka farcanmaan oo ay ka tarmeen Aadam calayhi salaatu wasalaam. Aadamna asagaa nabi ahaa.
Dadkiisii waxay ahaayeen dad khayrka wanaagga iskaga toosan. Dadku iyagoo marka iska quman ayaa dadkii saalixiinta ahay oo iyaga ka mid ahay qaar ka mid ahoo dhintay shaydaan wuxuu yidhi taalooyin u sameeye. Dhan fiicanna waa uu ka tusay taallada samaynteedu. Wuxuu yidhi taallada dadkan wan wanaagsan aad u samaynaysaan, danta aad u samaynaysaan ha noqoto inaad cibaadadoodii ku xusuusataan. Culummadii waa idinka laatay, ahlu khayrkii iyo halgamayaashii waa idinka le'deen. Waxaa loo baahan yahay cibaado Ilaahi subxaanahu watacaala iyo wanaag inaad la timaadaan. Cid idin wacdeehu idinma joogto. Si marka culummadaas wacdigooda aad u xusuusataan iyo cibaadadii Ilaahi subxaanahu watacala ay caabudi jireen, saas darteedna aad Allah u caabudaan. Markaad taalladooda aragtaan, muuqaaladoodii oo taallooyina sameeya, meelahana ka taagtaaga. Sidii yaa la yeelay. Sidii markii la yeelay ayaa dadkii waagaas shaydaanku uu saas u waxyooday taallooyinkana sameeyey, danta wanaagsan darteedna taallooyinka u sameeyey. Markay taallada arkaan sheekhana Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisa xusuusa jiray, markay baaba-een oy le'deen, qoladii qoladaas ka dambeydana ay timid, ayaa shaydaan haddana soo laabtay. Qoladii labaad u yimid iyo jiilkii dambe. Markaasuu yidhi taallooyinkan ma taqaanin aabayaashiin waxay u sameeyeen? Waxay u sameeyeenuu yidhi oy taallooyinka u taageen inay caabudaan. Dadka taallooyinkan lana waa dad fadli badan, waana dad cibaado mudan. Markaasaa waxaa la bilaabay taallooyinka in la caabudo. Taallooyinka waxay isku bedeleen asnaamay isku bedeleen, sanamyo iyo ilaahyo. Dadkii diintoodii waa fasahaaday. Markii dadkii diintoodii fasahaaday, Ilahay wuxuu soo diray Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Nabi Nuux markuu diintii dadka u sheegana, wixii lagala hor yimid waxaa ka mid ahaa ilaahyadanada annagu ma ka tegayno, waa taallooyinkii. Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wanasran, ayaa ilah yidhi subxaanahu watacaala. Dadkaas ay leeyihiin reer Nuux yaan laga tegin cibaadadooda oo ilaahyadan ay ku sheegayaan, Cabdullahi ibni Cabaas iyo saxaabo fara badan iyo dad badan oo ahlu khayr waxay leeyihiin waa dad wan wanaagsan magacyadood, waa taallooyinkii shaydaanku uu yidhi hala sameeyo si dadka taallooyinkan iskale cibaadadooda loo xusuusto. Waagii dambe waxay isku bedeleen ilaahyo. Markaasaa Nabi Nuux waxaa lagala hor yimid in la yidhi waqaaluu, ayagaa iscaraadina, waqaaluu laa tadarunna aalihatakum ay dheheen, ilaahyay ku sheegeen, waa taallooyinkii. Aalihiyadiyaa lasii sheegay magacyadooda. Waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wanasran. Waa niman wan wanaagsan magacyadooda, waxaas asnaamay isku bedeleen. Taalooyinku marka waa mamnuuc iyaguna. Sidoo kale Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kaniisadihii ka dhisnaa Xabashi markii wax loogaga sheegay, loona sheegay in taalooyin ka dhisan yihiin, waxyaabihii uu yidhi waxaa ka mid ahaa: ulaaika idaa maata fiihim alrajulu asaalixu banow calaa qabrihi masjidan wa sawaruu fiihi tilka suwar. Taalooyinkaasay masaajidka dhex taagayaan, saalixiintay dadka wan wanaagsan taalooyinkooday taagayaan. Marka ulaaika shiraaru lkhalqi cinda Allah, ulaaika shiraaru lkhalqi cinda Allah, ya nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. Ilaahay agtiisa kuwa ugu sharta badan waa kuwaas. Adugu maanta taalladan aad taagayso iyo sheegan aad samaynayso, waxaa laga yaabaa inaad aada ka lahayn dan ah in la caabudo, laakiin mustaqbalka waxaa imaan doonta arrintan cibaada ka dhalato, Ilaahay lala caabudo subxaanahu watacaala. Marka arrinta ku saabsan nimankani inay qabrigii masjidka ag dhiseen iyo xabaalihii Asxaabulkahfi, arrin diinta ku quman ma aha. Hadday waagaas qumaneedo, waagaas la ogolaana, sharcigeenna waa lagu mamnuucay. Dhibaatooyin fara badan ayaana ka imaana. Qabri masaajid uu ku dhex yaallana in lagu tukado maaha. Haddaadba masaajid kale hele, masaajidka kale ka aad. Masaajid aan qabri lahayn ka aad masaajidka qabriga le. Masaajidda in qabriyada laga dul dhisana ma aha dhaqanka muslimiinta, waa dhaqankii gaalada iyo dhaqankii ahlu kitaabka weeye. Masaajidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo Madiine ku yaalana, qabrigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa uu dhaafay hadda, laakiin intii laga ilaali karaa laga ilaaliyey. Mana aha in masaajidka qabri lagu dul dhisay. Masaajidka nabigaa dhisay caleyhi salaatu wasalaam, isagoo dhisanaana nabigu dhintay caleyhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu ku dhintay gurigiisii masaajidka agtiisa ku yaalay oo guriga Caaisha ahaa. Gurigiisiyaa nabiga lagu dhex xabaalay caleyhi salaatu wasalaam. Kadib baa masaajidkii la ballaariyey. Markaasaa masaajidkii wuxuu soo gaaray meeshii nabigu caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar ku xabaalaayeen, oo guriga Caaisha iyo qolkii Caaisha ay deganeed ah. Kadibna ilaa saddex gidaar ayaa lagu wareejiyey oo laga xijiyey masaajidka. Markaasaa masaajidkiina la gudbiyey. Arrintaas marka arrin loo deliishan karo masaajidda in qabriya laga dul dhiso ma aha. Masjidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qabri kama dul dhisnayn, qabrina lagama dul dhisin. Qabriga hadda meesha ku yaalana waa qabrigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo kii Abubakar iyo kii Cumar.
Masaajidkoo dhisan kadibayna dhinteen. Laakiin masaajidkii markuu weynaaday, ummaddiina ay farabadatay, ayaa masaajidkii waxaa lagu qasbanaaday in la dhaafiyo qabrigii, in la dhaafiyo. Hadda haddaad masaajidka tagtana qabriba arki maydido, xabaashii iyo buddii u jeedi maysid, dhowr gidaara ka sokayda waa la siyaartaa. Markii masaajidka nabiga la tago calayhi salaatu wasalaam, qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qabriga Abubakar iyo Cumar, laakiin haddana si fiican masaajidka dhexdiisa uguma jiro. Darsigeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.